Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in markaasi degmooyinka qaarkood iyo deegaanada hoostagaba laga sameeyey howlgallo xoogan, kuwaas oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen ciidanka dowladda ka tirsan, iyagoo sidoo kale baaritaano ku sameynayay wadooyinka ay isticmaalayaan dadweynaha iyo ciidamada, kaasoo mararka qaar ay Al-Shabaab qaraxyo ku aasaan. Howlgalkan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Berdaale oo lagu magacaabo Maxamed Isxaaq Xasan, waxaana markaasi laga fuliyay deegaanka Liimey, iyadoo markaasi ay kormeerkan qayb ka ahaayeen ciidamo. Waxaana sidoo kale ay degmadan ama tuuladan ay hoos tagtaa degmada lagu magacaabo Bardaale ee gobolka Bay ka tirsan. Howlgalkan ayaa lagu baacsanayay Al-Shabaab iyo kooxo kale oo burcad ah oo shacab ku dhawaateeya dowladka degmadaas, waxaana la burburiyey goobo gabaad ay ka dhiganayeen, sida lagu sheegay warka markaasi kasoo baxay dowladda oo ay saraakiisha xaqiijiyeen. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 144aad iyo ururka 145aad ee markaasi ka wada tirsan guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgallo qorsheysan oo iyagana lagu sheegay in Al-Shabaab lagu dagaalamayay oo markaasi laga sameeyey deegaanada qaar. Waxaa la sheegay in markaasi ay fuliyeen ciidankaasi kala duwan. Tuulooyinkan laga fuliyay howlgalkan waxay hoos tagaan degmada lagu magacaabo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Howlgalkan ay ciidanka xoogga dalka markaasi Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay halkaasi ku jabiyeen, isla markaana ay dhulkaas oo dhan cagta mariyeen. Tuulooyinka markaasi ee ciidanka dowladda ay cagta mariyeen waxaa kamid ah Kaatooy, Mojabto iyo sidoo kale Mushaani, kuwaas oo qorshahoodu ahaa in ay markaasi Al-Shabaab weerar kusoo qaadaan, balse haatan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwo ka tirsan ATMIS oo iyagana waqtigooda dhammaaday. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow, ayaa xaqiijiyay in xogta Al-Shabaab markaasi iyo dhaqdhaqaaqoodaba ay la socdaan oo aysan suurtagal Al-Shabaab xilligan u ahayn in ay weerar kusoo qaadaan, maadaama meelo badan oo tuulooyinkaas iyo deegaanada ku dhadhowba ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga markaasi siyaadinayay ama kor u qaadayay howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ka taliyaan, maadaama dhanka kale ee gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan meelo badan oo kamid ah inta badan Al-Shabaab gacantooda laga saaray, balse dhanka koonfurta ayaa ah meelaha ugu badan ee kooxda Al-Shabaab ay ka taliyaan ama ay deegaanada ugu badan uga sugan yihiin, kuwaas oo gacanta ku haya degmooyin waaweyn oo muhiim u ah dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.